Maanta waad arkayseen ilaa xalay toole magaalada Hargeysa, caasimaddeenni, inay saa u gubatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ganacsatada xoolahoodii halkan ku baaba'een, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, inay mataqaanaa cawil khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Madaxweynaha Somaliland oo halkan isna kaga dhawaaqay qaadhaan, isna waan u mahad celinayaa. Waxba waxaan wax ka weyn baynu ka soo kabannay, tanna waa laga kaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka waxaan leeyahay, sidaa culimmadu sheegaysa, ha laysku gurmado, dadkaa dhibaatada soo gaadhina ha loo gurmado. Waynu u samraynaa, wax weyn baa dhacay, laakiin haddana wixii Ilaahay qoray sidana looma dhaafi karayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa Somaliland, markay dhibaata ka dhacdo caalamka ama dadka muslimiinta ah way u gurman jireen, ilaa xeryaha qaxootiga ayay kaga daba tegi jireen. Marka waxaan soo jeedinayaa ha loo gurmado shacabka, dadka ku waxyeeloobay ee dhibaatadani soo gaadhay. Waxaan leenahay waan la murugoonaynaa qarankay dhibaata soo gaadhay, ganacsatadii soo gaadhay, cid kasta oo maaragtay maanta qof kastoo reer Somaliland uu murugaysan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.